Kulan haboona daawadayaal idil ahaanbaa meel kastoo aad dunida ka joogtaan, soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Qaybtan waxaanu ku dul istaagi doonaa laba qodob oo waaweyn. Qodobka koobaad, maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Itoobiya wafdi ka socda oo kulan ku yeeshay magaalada Baydhabo, iyadoona la isku raacay ciidamo aan ahayn kuwa Itoobiya inaysan marnaba ka howlgelin gobolada Bay iyo sidoo kale Bakool. Lafta Garan ayaana qalinka ugu dugay Itoobiya inay yihiin kuwa xilligani sida weyn baaqi ugu sii ahaanaya iyo sidoo kale howlgalka cusub ee nabad ilaalinta ee Soomaaliya in ciidamada Itoobiya oo keliya ay ka howlgelayaan gobolada Bay iyo sidoo kale Bakool. Dowladda Soomaaliya halkaasi kala kulantay wejigabax aad u xoogan, si weyn ayaan u dul istaagi doonaa iyo sidoo kale qorshe gururacan ee wadda Itoobiya. Qodobka labaad, qarax khasaare ballaaran geystay oo ka dhacay goob lagu iibiye qaadka oo ku taalla degmada Luuq ee gobolka Gedo, khasaare ballaaran oo ka dhashay iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey ee qaraxaasi si weyn ayaan u dul istaagi doonaa. Halkan waa Shamise TV, soo dhawaada daawadaya. Aynu ku bilownay, ciidamada dowladda Itoobiya ayaa wada qorshe ay doonayaan inay kusii adkaystaan sii joogitaankooda gobolada Bay iyo sidoo kale Bakool. Itoobiya oo cabsi badan ay ka qabtaa in goboladaasi ay si weyn saldhigyo uga samaysaan ciidamada dowladda Masar inay yihiin gobollo xilligan si weyn looga weerari karo gudaha dalka Itoobiya amaba laga caawin karo mucaaradka Itoobiya iyo sidoo kale jamadaha ka dagaalamaya gudaha dalka Itoobiya, ayaa la tilmaamay wafdi ballaaran oo ka socday madaxtooyada magaalada Addis Ababa inay tageen magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed ee kumeel gaarkaahi. Waxay halkaasi kulamo kula qaateen hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxaa si weyn looga wada hadlay howlgalka cusub ee nabad ilaalinta ee Soomaaliya in gobolada Baay iyo sidoo kale Bakool ciidamo aan ahayn kuwa dowladda Itoobiya aysan ka samaysan karin saldhigyo, iyo sidoo kale in tillaabadaasi ay tahay midda xilligani la doonayo in maamulka Koonfur Galbeed uu si weyn uga shaqeeyo. Hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo isagu gacansaar aad u xoogan la leh Itoobiya iyo sidoo kale ciidamada dowladda Itoobiya, waxyaaba badan ee Itoobiyaanku ay si weyn uga taageeraan, ayaa qalinka ku dugay ciidan Itoobiyaanka ahayn inaysan goboladaasi ka howlgeli dooneen. Waxa uu si weyn qalinka ugu dugay inaan goboladaasi wax saldhiga aan laga siin doonin Masaarida iyo sidoo kale ciidamo wadamo kale ka socda. Waxauna tilmaamay Baay iyo sidoo kale Bakool in ay yihiin laba gobol oo ciidan Itoobiyaanka ciidamadooda ahayn aysan halkaasi ka howlgeli doonin. Tillaabadaasi Itoobiyaanku waxay u noqotay guul iyo sidoo kale gobonnimo. Itoobiyaanka ayaana xilligan u muuqanaya kuwa gudaha Soomaaliya ku shaqaynaya wejiyo kala duwan. Marka dhinac laga fiiriyo, Itoobiyaanku waxay kulamo la qaadanayaan madaxda dowladda Soomaaliya, Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale mas-uuliyiinta Villa Soomaaliya. Waxay la gelayaan heshiisyo la xiriira badda iyo sidoo kale ciidamada howlgalka cusub ee nabad ilaalinta ee Soomaaliya. Dhanka kale marka la fiiriyo, waxay si weyn ula shaqaynayaan maamul goboleedyada, iyagoona faragelin qaawan oo ka dhana dowladda federaalka ee Soomaaliya ka samaynaya gudaha Soomaaliya. Labadaasi qorshaba waa isku wadan Itoobiyaanka, balse Villa Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeysay waxay si weyn indhaha uga qarsanaysay faragelinta dowladda Itoobiya ee ka wada gudaha Soomaaliya. Tillaabadaasi ayaan ahayd mid ay si weyn isu weydiinayeen in badan oo ka mid ahay dadka sida weyn uga falanqooda arrimaha siyaasadda Soomaaliya, in wafdi Itoobiyana oo ka socda Addis Ababa ay tagaan magaalada Baydhabo inay heshiis la gaaraan hogaamiye maamul goboleed iyo sidoo kale inay qalinka ku duugaan qorshayaal ka dhana dowladda federaalka ee Soomaaliya, una muuqata mid dowladda Soomaaliya si weyn loogu dhabarjabinayo. Waa qorshe iyo sidoo kale xilligani faragelin qaawan iyo sidoo kale ku-xadgudubka madax banaanida Soomaaliya. Balse dowladda Madaxweyne Xasan, sida looga bartayba muddooyinkii ugu dambeysay, aad ayay ugu adkayd inay si weyn jawaab uga bixiyaan faragelinta iyo sidoo kale ku-xadgudubka madax banaanida Soomaaliya ee wadamada Kenya iyo sidoo kale Itoobiya intaba. Itoobiya ma aha markii ugu horreysay oo gudaha Soomaaliya faragelin noocani ay ka samayso muddooyinkii ugu dambeysay, tan iyo markii heshiisay wada gaareen iyaga iyo sidoo kale Villa Soomaaliya. Diyaarad ay leedahay dowladda Itoobiya ayaa Kismaayo oo dowladda Soomaaliya ay ku soo rogtay xubnaha maamulka Jubbaland xanimaad dhanka socdaalka ka soo qaaday xubno sare oo ka mid a maamulka Jubbaland oo ka mid ah wasiirka amniga Jubbaland, waxay geysay degmada Dolow. Tillaabadaasi waxay ahayd mid si weyn xadgudub ugu ahayd madax banaanida iyo sidoo kale dowladnimada Soomaaliya, sidoo kalena ahayd in dowladda Soomaaliya lagu tusayey in Jubbaland ay garab iyo sidoo kale gaashaan ka helayso Itoobiya, iyo sidoo kale inay ahayd dhabarjabin siyaasadeed oo cad. Balse la tilmaamay inay Villa Soomaaliya ku dhiiran weyda inay tillaabadaasi ka hadasho. Xilligani wafdi ka socda Addis Ababa inuu tago magaalada Baydhabo, inuu kulan la qaato Lafta Garan, hogaamiyaha Koonfur Galbeed, inay qalinka ku wada duugaan heshiis ka dhana dowladda federaalka Soomaaliya. Tillaabadaasi oo ahayd haddii ay cidi kala hadlayso Itoobiya inay kala hadasho dowladda Soomaaliya, ayaa dhanka kale waxaa muuqanaysa in Itoobiya weli wado kala qaybin iyo sidoo kale kala shaqayn gudaha Soomaaliya ah xubnaha maamul goboleedyada iyo sidoo kale dowladda dhexe. Waxaana muuqanaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya in xilligani culeysyada iyo sidoo kale fashilada siyaasadeed ee ka haysta gudaha Soomaaliya ay muuqato dowladda Itoobiya inay qayb weyni ka tahay.
Axmed Madoobe iyo sidoo kale maamulkiisu ma qarsoona, waana caddahay inay si weyn ula shaqeeyaan Itoobiyaanka, garab iyo gaashaan ay u yihiin Itoobiyaanka, qorshe kastoo Etoobiya ay doonaysa inay ku shaqeynayaan. Koonfur Galbeed sidaasi si la mid ah, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen dhowr jeer ee dowladda Soomaaliya isku dayda inay faragelin ku samayso Baydhabo iyo sidoo kale arrimaha deegaanada Koonfur Galbeed, dowladda Etoobiya isagoo garab ka helaya waxa uu si weyn arrintaas ugu hor istaagay. Wuxuu adeegsaday ciidamo Etoobiyana iyo sidoo kale awood ciidan oo isaga uu si weyn ugu itaal sheegtay dowladda federaalka ee Soomaaliya ciidamadeeda deegaanada Koonfur Galbeed. Weli waxaa muuqanaysa in Itoobiyaanku ay wadaan qorshahoodii faragelin ee gudaha Soomaaliya ay caanka ku ahaayeen ee kala qaybinta siyaasiyiinta, waxgaradka, aqoonyahanka iyo sidoo kale maamulada dalka. Tillaabadani markaas weyne loo fiiriyo waxay noqonaysaa mid dowladda federaalka ee Soomaaliya loogu geystay dhabarjabin iyo sidoo kale fashilaado xooggan, iyo sidoo kale in dowladda Soomaaliya wejigabax aad u xooggan ay kala kulmayso dowladda Etoobiya. Etoobiyankuna xilligani ay yihiin kuwa si weyn uga shaqaynaya arrimo badan oo ay doonayaan inay ku minjaxaabiyaan dowladnimada Soomaaliya. Heshiiskii dhowaan ula galay madaxweynaha dowladda Soomaaliya dowladda Etoobiya waxaa si weyn uga hor yimid aqoon-yahan, siyaasi, waxgarad iyo sidoo kale qaar badan oo ka mid ah indhergaradka bulshada Soomaalida. Dhammaantood waxay ku tilmaameen in qodobadaasi oo uu kula heshiiyey madaxweyne Xasan Itoobiyaanku ay hayeen kuwa qalada, inay ahayeen kuwa xadgudub ku ah madax banaanida, jiritaanka iyo sidoo kale badqabka gudaha Soomaaliya. Waxaa ka mid ahaa ciidamada nabad ilaalinta ee cusub ee howlgalka cusub ee Soomaaliya inay qayb weyne ka noqdaan ciidamada dowladda Etoobiya. Qorshaheeda ciidamada dowladda Etoobiya, ciidamadaasi ay doonayso inay ku geyso gudaha Soomaaliya, ma ahan dowladda Soomaaliya inay ka taageerto amniga, ma ahan Soomaaliya inay ka doonayso nabadgelyo, xasilooni iyo sidoo kale horumar iyo dowladnimo Soomaaliya inay ka hirgasho. Qorshaheeda iyo sidoo kale danta ugu weyn ee Itoobiyaanku ay ka leeyihiin ciidamadaasi inay geeyaan gudaha Soomaaliya waa mid ay ugu talagaleen in ciidamadaasi ay si weyneed gudaha Soomaaliya uga geystaan faragelin, kala qaybin iyo sidoo kale inay ka shaqeeyaan tillaabooyin ka dhana nidaamka dowladnimo ee Soomaaliya. Taasi in badan oo ka mid ah siyaasiyiinta, cuqaasha, madaxdii dalka soo hogaamisay iyo sidoo kale in badan oo ka mid ah dadka cilmiga iyo sidoo kale caqliga u saaxiibkaahi dowladda madaxweyne Xasan waxay ka siiyeen digniino kala duwan. Waxay u sheegeen arrintaasi inaysan ku dagmin, Itoobiyaanku inay yihiin kuwo wejiyo badan, in siyaasadooda iyo sidoo kale qorshahooda uu yahay markasta mid duulaana oo ka dhana dowladnimada Soomaaliya. Balse madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan ayaa dhagaha si toos uga furaysay, ka doorbiday la shaqaynta dowladda Etoobiya. Etoobiya si weynan ugu marxabeeyey iyo sidoo kale inuu soo dhaweyso u fahmay inay tahay mid ay Itoobiyaanku ku qancayaan iyo sidoo kale mid ay si weyn ula shaqaynayaan. Durbo waa bilaabeen dabamaryadoodii, waxay tageen Baydhabo, Lafta Garan heshiisyadaad arkaysaan baa lala galay. Dhuusamareeb iyo sidoo kale ee Kismaayo ma moogaadaan oo maalin walba xubno Etoobiyaan ayaa gaara Kismaayo iyo sidoo kale Dhuusamareeb. Waxaa muuqanaya inay ka shaqaynayaan qorshe kasta iyo sidoo kale xagaldacin kasta oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay doonayaan inay si weyn ugu minjaxaabiyaan iyo sidoo kale dowladnimada Soomaaliya inay si weyn u duleysaan. Arrintaas la sugayo xilligani si weyn isha loogu hayo. Tillaabadani waa go'aanka iyo sidoo kale xilligani sida uga go'aan qaadan doonta dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale bayaanka kasoo bixi doona Villa Soomaaliya. Degmada Luuq ee gobolka Gedo waxaa ka dhacay qarax khasaare ballaaran geystay. Qarax ayaa la tilmaamay in uu ahaa mid la dhigay goob lagu iibiye qaadka oo ku taalla gudaha degmadaasi. Qaraxa waxaa la tilmaamay inuu ka dhashay khasaaro dhimasho iyo sidoo kale mid dhaawac. Sida wararka aynu ku helino degmada Luuq, laba qof ayaa ku geeriyooday qarax, halka la tilmaamay tiro 10 ka badan inay ku dhaawacmeen. Hay'adaha ammaanka ee degmadaasi ayaana la tilmaamay inay si weyn ula tacaalayaan adkeynta amniga magaaladaasi degmada Luuq ee gobolka Gedo oo ka mid ahayd degmooyinkii muddooyinkii ugu dambeysay ay ka dhacayeen shaqaaqooyin u dhexeeyey beelaha halkaasi wada degay walaalaha. Sidoo kale maalmihii ugu dambeyseen xaaladeedu ay mid soo agaagaysay ayaa dhanka kale xilligani wajahaysa xaalad amni darro, iyadoona la tilmaamay inay degmada Luuq xilligani qaraxa ka dhacay xubnaha maamula degmadaasi ay ku sheegeen inuu yahay mid ay ka dambeeyeen nabadiidka iyo sidoo kale inay tilmaameen nabadiidku iyagu inay yihiin mid markasta ay ka go'an tahay dhibaataynta, xasuuqa, nabadgelyo darro iyo sidoo kale arrimo la xidhiidha oo ay si weyn uga geysanayaan degmadaasi. Mas-uuliyiinta maamulka degmada Luuq waxay si toosa u sheegeen inay adkeynayaan amniga degmadaasi iyo sidoo kale inay ka hortegayaan tillaabo kasta ee si weyn ee xilligani laiskugu dayay in amni darro looga sameeyo, ayna ka shaqaynayaan amniga iyo sidoo kale xasiloonida, ayna soo afjarayaan cid kasta iyo sidoo kale koox kasta ee ku howlan nabadgelyo darro ka dhacda gudaha magaaladaasi. Dadka dhimashadu ay ka soo gaartay iyo sidoo kale kuwa dhaawaca labadaba waxaa la tilmaamay inay ku sugnaayeen goobta uu qaraxa ka dhacay oo ahayd meel lagu iibiyey qaadka, taasi oo la tilmaamay inay xilligani noqotay mid feejignaana iyo sidoo kale mid ay si weyn u muujinaysa in degmada Luuq ee gobolka Gedo amnigeeda xilligan ay si weyn u adkeeyeen ciidamada ammaanka. Ciidamaad u badan ayaana wararkan helayna si weyn loogu arkaya qaybo badan oo ka mid ah gudaha magaaladaasi oo si weyn u adkeynaya amniga, iyadoona laamaha ammaanka degmadaasi ay si weyn u sheegayaan dadka ku dhaqan gudaha magaaladaasi inay la shaqayn iyo sidoo kale garab istaag xooggan u muujiyaan hay'adaha ammaanka ee degmadaasi iyo sidoo kale inay ku wargeliyaan Cid kasta oo aysan garanaynin iyo sidoo kale cid kasta oo dadka shacabka ee ku dhaqan gudaha magaaladaasi ay u arkaan inay yihiin kuwo ka shaqaynaya nabadgelyo darro iyo sidoo kale waxyaaba la mid a, ay si weyn ugu wargeliyaan ciidamada ammaanka si looga hortago falal argagixiso iyo sidoo kale kuwa xilligani khatari ku ah amniga, xasiloonida iyo sidoo kale horumarka degmadaasi. Gudaanba gobolka Gedo oo xilligan ay si weyn isugu haystaan dowladda Soomaaliya sidoo kale Jubbaland, siyaasado badan oo isdiidanna ay ka taagan yihiin. Degmooyinku waxay si weyn ula daladhacayaan khilaafyo u dhexeeya maamulada Jubbaland iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya. Guddoomiyaal si weyn iskaga soo horjeeda ayaa ku sugan degmooyinka qaar. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaana loo adeegsanaya in ay si weyn u maquuniyaan xubnaha Jubbaland u jooga gobolkaasi. Inta ayaanu kusoo maraynaa baahinteena qaybtan. Daawadeel, intaanu ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xiga, sida ayaa maana la kulanti dambe oo xiisa leh.